Ilaalinta qarannimada Somaliland oo ah qodob lama taabtaan ah ayaa madmadow gashay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo si weyn looga walaacsan yahay dhacdooyinka ugubka ah ee laga diiwaangeliyey toddobaadadii ugu dambeeyey, iyadoo si weyn boholyow loogu qabo xanafta iyo xiisadaha kala duwan in meesha laga saaro. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa amarka culus ee ay ciidamada boolisku soo saareen iyo dhacdooyinka ugubka ee lagu arkay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa horyaalla caqabada adag, kuwaasi oo sida ay uga tallowdo ay calaamata su'aal saaran tahay. Waxaana kow ka ah kala aragti duwanaanta iyo kala taganaanta shacabka Somaliland, taasi oo ka dhalatay doorashooyinkii dabada isku hayay ee ka qabsoomay Somaliland oo dimuqraadiyadda iyo dhaqanka soo jireenka ay iskhilaafayaan. Doonista hal shaqsi ayaa noqonaysa doonis reereed, waxaana si weyn isugu dhex milmay madax dhaqameedka iyo siyaasadda, taasi oo halis weyn Somaliland kulaalsiinaysa haatan. Arrimahan oo kalena waxaa ka reeban adeegsiga awoodda dowladnimada, taasi oo dabka ku sii shidaysa ama se horseedaysa kacdoonno waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda markaasi jirta. Suldaan dhowaan la caleema saaray xafladiisana ay ilaalinayeen ciidamada nabadgelyada ayaa waxa uu sababay kacdoonno waaweyn oo aan la maraysan karin iyo mucaaradnimo fajac iyo yaab geliyey xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyada oo aan la filaynin tallaabooyinkaasi inay ka dhalanayaan. Waxaa markii ugu horreysay laga diiwaangeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in lala soo baxo calan aan ahayn kii Somaliland, kaasi oo ay dhallinyaradu iskaga duubto, sida oo kalena baraha bulshada muuqaale laga soo geliyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa marar badan waxa uu daaha ka rogay intii la doortay, kuwii doortay iyo kuwii aan dooranba inuu u siman yahay oo aanu u kala burinayn amase kala dhaweysanayn, waana dhabbada muhiimka ah ee loo doortay iyada oo doorashadii ay soo dhammaatay. Waa sida keliyata ee uu ku heli karo Somaliland wada jirta oo aan soo kala hor jeedin, isaguna uu taariikhda Somaliland amase taxanaha kaga geli karo baal dahab ah. Inkasta oo ay jiri karaan shakhsiyaad ka sokeeya oo fikrado kale ay maskaxdiisa ku jiraan. Ciidamada booliska Somaliland taliyahooda ayaa maanta soo saaray amarro iyo go'aamo lagaga hortegayo fal kasta oo qarannimada Somaliland lidi ku ah, waxaana kow ka ah in cid kasta oo lagu arko calan aanka Somaliland ahayn xabsiga loo taxaabo, sida oo kalena la mariyo shuruucda ay Somaliland ka leedahay astaamaha. Tanina waa tallaabo si weyn loo soo dhoweeyey, maadaama oo qarannimada Somaliland ay tahay mid shacabku ay ka midaysan yihiin lana wada ilaashanayo. Inkasta oo ay jiraan dhacdooyin dhowr ah oo iska daba imanaya, kuwaasi oo madmadow gelinaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, waxaase weli la sugayaa natiijooyinka kale ee ay gaadho xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro 4 bilood oo kale, iyadoo aan lasoo bandhigin ilaa iyo haatan waxqabadkii 100-ka maalmood, marka laga reebo fanaaniin heesaysa oo madaxtooyada lagu casuumay. Amarada ay soo saareen ciidamada booliska Somaliland ayaa noqon karaa kuwo wax ka beddelaya calamaanta kale ee lagula soo baxayo caasimadda dhexdeeda iyo isku milanka qarannimada iyo qabyaaladda.